Maxay yihiin oligarchiya? Maalqabeennada reer Ruush ee uu Maraykanku cunaqabataynta adag saaray, wax badan ka ogow. Markii uu bilowday dagaalku u dhexeeya waddamada Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana uu madaxweynaha waddanka Ruushka Mister Putin 24-kii bishii Febraayo uu ku dhawaaqay inuu weerari doono waddanka Ukraine, kadib markii uu sida uu sheegay uu damaanad qaad ka waayay waddamada galbeedka, markiiba waxaa soo baxay cunaqabateyno isdabajooga oo ay reer galbeedka ku qaadeen waddanka Ruushka. Waxay sheegeen inay rabaan inay curyaamiyaan nidaamka dhaqaalaha ee waddanka Ruushka ilaa uu Ruushka uu awoodi waayo inuu weerarka sii wado. Waxaa la xayiray nidaamka loo yaqaano SWIFT, kaasoo ah nidaam caalami ah oo bangiyada adduunka ay wax isku weydaarsadaan. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu marar badan ku soo celceliyey inay beegsan doonaan milyuneerada reer Raashiya ee xidhiirka dhowla leh madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Kooxdaasi milyuneerada ah ee ka taajiray naftada iyo shidaalka waddanka Ruushka ayaa waxaa loo yaqaanaa oligarshiya. Waa kooxa milyuneero ah oo ku hareeraysan madaxweynaha waddanka Ruushka Mister Putin. Waxay si dhow ula taliyaan madaxweynaha waddankaasi. Sababta uu galbeedka raggaasi milyuneerada ah uu tallaabada uga qaaday ayaa ah inay yihiin ragga keliya ee uu wax ka maqlo, lana filaya inay yihiin ragga kula taliyay Putin inuu weeraro waddanka Ukraine. Haddaba yay yihiin oligarshiya? Maxaan ka naqaanaa raggaasi? Maxayse tahay sababta uu Maraykanku u beegsanayo oligarshiya? Ereyga oligarshiya macno ahaan marka aan raadinayno ama aan ka raadino qaamuuska wuxuu noqonayaa maamulka oo ay gacanta ku hayaan koox yar, taasoo micnaheedu u yahay in siyaasadda waddanka oo ay gacanta u gasho koox yar oo maalqabeenno ah, koox leh xoog siyaasadeed ama jenaraallo ka tirsan ciidamada waddanka oo awood leh. Ereyga asalkiisu waa Gariig. Ereygan waxaa la isticmaalay muddo aad u fog taariikh ahaan, waxaana ereygan mar walba uu xiriir la leeyahay dowladaha kalitaliska ee xukunka uu gacanta ugu jiro koox yar, lacag badanna haysata. Oligarshiya waxay leedahay dhowr nooc. Waxay noqon kartaa koox xukunka ku timid dhaxal ama asalka reerkooda uu yahay mid xukunka soo hayn jiray, sidaasina siyaasadda ku soo galay, ama waxay noqon kartaa koox maalqabeena oo xukunka ku soo galay xoole iyo maal ay iyaga leeyihiin, kulana shirkoobay kooxda xukunka markaasi haysata. Xilligan casriga ah in ereyga loo isticmaalo kooxda ku hareeraysan madaxda markaasi xukunka haysata oo ah koox xoololey ah ama maal badan haysata. Kooxdani waxaa mar walba ay ku hareeraysan yihiin inay ka faa'iidaystaan awoodda maamulka, xoolo badanna ay ka sameeyaan. Ereygan in hadda la isticmaalo lana soo geliyo qaamuuska siyaasadda ayaa waxaa keenay kadib markii reer galbeedka uu hogaaminaya Maraykanka ay ku tilmaameen ragga milyaneerada ah ee ku hareeraysan Putin inay yihiin oligarsiyadii la arki jiray qarniyadii dhexe, gaar ahaan xilliyadii Romanka iyo Bershiya. Kooxdan ayuu Maraykanka kala duldhacay cunaqabateyn, isagoo oo sheegay in la xayiri doono hantidooda meel walba oo ay joogaan ama ay ganacsi ku leeyihiin. Inta badan raggani loo bixiyey oligarshiya waxay maalgelin waali ah ku leeyihiin meelo badan oo ka mid a caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe. Tani waxay keentay in raggaani maalqabeenka ah ay ku dhacdo cunaqabatayntii galbeedka, waxaana cidhiiri galay noloshoodii ganacsi oo dhan. Waxaa sidoo kale inta la xayiray dhaqdhaqaaqii ay ku lahaayeen Yurub iyo adduunyadii inteeda kale. Ragga ugu cadcad oligarshiya ee reer Ruusha waxaa ugu waaweyn ama aan ka xusi karnaa Roman Abramovich. Waa milyuneer asal ahaan ka soo jeeda Israa'iil. Wuxuu aad uga ganacsadaa naftada, aluminiyamka iyo shamiitada. Sidoo kale waxaa aad loogu garan og yahay inuu yahay ninka iskale ama milkiilaha naadiga caanka ee Chelsea ee sannadkii 2021-dii ku guulaystay goobkii horyaallada qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 20 bilyan oo dollar. Inta badan hantidan ayaa waxa uu ka sameeyey isaga oo taageero ka helay dowladda Ruushka oo uu aad ugu dhow yahay. Inta badan Abramovich wuxuu hantidiisa ka sameeyey kadib markii uu milkiyey guryo ay lahaan jirtay dowladdii Midooda Sofiyeeti ee burburay, halkaasna uu ganacsi ka sameeyey. Waa saaxiib aad ugu dhow si shakhsi ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. 2, Nicolas Tokara waa milkiilaha shirkadda dhuumaha shidaalka ee waddanka Ruushka. Hantida uu leeyahay aad looma yaqaano, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay balaayiin dollar. Waa saaxiib hore ee madaxweyne Putin ay ka wada tirsanaan jireen mukhaabaraadka waddanka Ruushka ee loo aqooni jiray KGB. 3, Cali Shahar Cusmaanof waa ganacsade reer Ruusha, islamarkaana muslimiinta waddanka ka tirsan.
Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Usbekistan oo horey uga tirsanaan jiray waddamadii Midooda Sofiyeeti laysku odhan jiray. Waxaa kale uu haystaa dhalashada waddanka Ruush. Waxa uu leeyahay shirkado badan oo ay ka mid tahay shirkado daabacaadda samaysa waddanka caanka ah. Waxaa kale oo uu leeyahay telefishinno si gaara loo leeyahay. Cusmaanof sidoo kale waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha naadiga Arsenal ee reer Ingiriis. Hantida uu haysto waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10 bilyan oo dollar. Waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow uguna wanaagsan ee uu leeyahay Madaxweyne Putin. Nambarka intaasi oo keliya kuma eka ee waxa ay dhan yihiin kumanaan kale oo ganacsata oo reer Ruusha, kuwaasoo ku hareeraysan Madaxweyne Putin. Intooda badan waxay kala tirsanaan jireen hay-addii sirdoonka ee waddanka Midooda Sofiyeeti ka hor inta aysan burburin. Inta badan ganacsatadaasi ma noqdeen kuwo maalqabeena haddii aysan jirin inay gacansaara leeyihiin Madaxweyne Putin. Waxaa intaasi dheer in intooda badan ay qandaraasyo ka heleen dowladda si loo kobciyo dhaqaalahooda, sarena loogu qaado. Sidaa daraaddeed, markii uu bilowday dagaalka dalkaasi, waxaa si toosa u tilmaameedsaday waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa galbeedka, iyagoo sheegay inay xayireen hantidoodii ka taalla waddamada Yurub, Maraykanka, Kanada iyo Jabaan. Waxyaabaha la xayira ayaa waxaa ka mid ah hantida guryaha iyo dhaqdhaqaaqa bangiyadooda. Tani waxay dhabarjab ku tahay xukunka Putin iyo saaxiibadiisa oligarsiya, kuwaasoo ku naaloon jiray inay xukumaan dhaqaalaha waddanka Ruushka iyo kan waddamada Yurub oo ay galaangal badan u lahaayeen. Inta badan ganacsatadaasi waxay weli diidan yihiin inay cambaareeyaan duulaanka uu waddanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxayna u muuqataa in ay weli daacad u yihiin Madaxweyne Putin, sababtoo ah sida muuqataa isaga ayaa taageeradiisa ay ku noqdeen maalqabeenno laga haybaysto.